Ammaanka magaalada Laascaanood waa sugan yahay. Waa jiraan sidii aad hadalladaba ka maqlayseen ama magaalada aad banala joogtaan, carruuro yaryaroo la marin habaabiye oo weliba da'yar u badan oo dhagax tuur iyo saacad ka hor ka bilaabay magaalada. Booliisku waana kala eriyey, tallaabuna ka qaaday. Haddeerna nabadgelyay ku sugan tahay, wax dhibaato ka jiraana ma jiraan. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan dadweynaha degan gobolka Sool. Marka hore waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashada. Cidaha fekerka khaldan dhiibaysa, carruuraha adeegsanaysana, waxaan leeyahay waxaa idinka wacan inaa idinku waxaa qabtaan ka hadashaan ama ficil ka hadashaan ama cod ka hadashaan oo carruurta iyo maatada dhibaatada ka daaya arrintaasi iyo dumarka jilicsan, carruuraha, dadka nugul dhibaatada ka daaya, ma awoodaan.
Iyo dumar.
Intaasaan iyagana fariin u diri lahaa. Waa arday, waa maxas, waa danyar, duruufo adag bay ku nool yihiin. Ka daaya, nabadgelyay haystaane, ka daaya dhibaatada, waxba u tari maysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Khasaaraha taliya.
Gudoomiye, howlgalladii saaka aad wadeen, ma jiraan tiro aad noo sheegi karto oo dad aad ku soo xidheen?
Waa jiraan carruur iyo dumar la soo lugooyey oo
Tiradooda ma noo sheegi kartaa?
tiradooda 57 xidhan haddeer.
Waxaa jira wariyayaal la sheegay in lagu xidhay gobolka, ma jirtaa warkaasi?
Sugan.
Waa jiraan.
Waa intee wariyey?
Wariyaal maahana, fidmo walayaal bay ahayn.
Tiradooda waa imisa?
Labaa haddeer xidhan, qayb kaloo badanna waan daba joogna oo soo qabanay.
Laakiin
Taliya, waxaan doonaynaa sababta dadkan loo xirxiday maxay tahayna oo xabsiga loo geeyey. Dad badan baa waxay leeyihiin caruur iyo haween baa naga xidhan, maxay tahayna? Bal dadka u caddee.
Kamaydaan maqlin magaaladooda, waan idiin sheegay. Kuwa waxaalay waa kuwa soo diray carruurta iyo dumarka soo adeegsaday. Dadka annagu wax kale uma xidhan, falgaransaha nabadgelyo darradaa ay abuureen ee ay samaynayeen ee dhacdada baanu u qaqabannay. Weliba annagoo in badan u tudhnoo dadka aad ula saayirayna. Waxaanuse iyaga laftigooda kuwii cidaha iyo raadadkaanu hayno, ciddii waxaan soo maleegtay xooga badan baanu hayno, tallaabaanu ka qaaday.
Taliya, wax khasaaraha ma ka dhaceen intii aad howlgal ku jirtay? Waxaad noo sheegtay muddo saacad inuu socdo howlgalkaas. Wax khasaaraha
Wax khasaarahay ma dhicin, wax khasaarahay kama dhicin.
Aan israacsan.
Ciidanku waa u turayay dadka, shacabkiisa waa shacabkiisii, waa carruurtiisii, waa dumarkiisii oo la khalday oo dhagax tuur iyo calan iyo fidmo la geliyey iyo rabshad la geliyey.
naga daalaan.
Waa saaxiibka dadweynaha, booliis waa u turayey, hal qof oo wax gaadheen ma jiro.
Arrintan, taliya, waxaa jirta dadka qaarkii waxay siteen calanka Soomaaliya, qaarkoodna waxay siteen calanka Puntland. Maxaa kusoo beegay magaalada gobolka nabadgelya inay haatan mudaharaada gudaha magaalada, ama haweenku ha qaadeen ama ciyaalkaa soo qaadeen, in magaalada ay ka bilaabaan, maadaama hore aysan gobolka wax nooga jirin?
Waa afkaarta khaldaneed ee aan kuu sheegayo ee makasta la gelinayo. Wayna dhammaatay, wax muddo saacad ka yar bay soconaysay, gacantaanuna ku dhignay carruurihii iyo wixiina wixii aanu u tudhnay ambarejka maaha, wixii xadhigu qabanayeen waanu xidhnay, waana dhammaatay hawshaas.